Dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa iska kaashanaya la dagaalanka Al-shabaab, iyadoo ciidamo awood leh oo dalalkani ka socda ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya. Warar la helay ayaa sheegaya in saddexdan dal ay isku raaceen inay ciidamo ugu tabarucaan Soomaaliya si loo qaado howlgal ballaaran oo Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, dowladda Itoobiya ayaa ciidamada ugu badan oo gaaraya 30,000 oo askari keenaysa, waxaana ciidamadan saldhigooda uu noqonayaa magaalada Muqdisho, waxaana madax u noqonaya sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya. Keenista ciidankan waxay ka dhalatay shirar ka dhacay dalalkan oo ay dowladda Soomaaliya ku codsatay in laga taageero sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin. Waxaa xusid mudan inaysan ciidamadan qayb ka ahayn ciidamada kale ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ku jooga magaca ATMIS. Imaanshiyaha ciidamadan waxay ku soo beegantay xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta ee loo yaqaano Macawiisleyda ay ku guuleysteen inay Al-shabaab ka saaraan badi deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Al-shabaab ayaa hadda ku harsan deegaano kooban oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug, waxayna dowladda ku samaysay go'doomin deegaanada ay ku harsan yihiin.